Halkaa baryaha Rabadaan Ilaahay waxaanu baryaynaa Ilaahay inuu naga qabto ninka madaxweyne ku-xigeenka iyo ninka afarta jeeble ee magaalada Boorama maayirka waa. Ilaahay baanu baryaynaa Ilaahay inuu naga qabto.
Qoysaska ku dhaqan buurta Faaraxyood ee bariga magaalada Boorama oo marar kala duwan warbaahinta la hadlay, misena ka cabanaya madaxweyne xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, islamarkaana sheegaya in madaxweyne xigeenka Somaliland uu ku haysto dhulkoogii muddada dheer ay deegaanka ku ahaayeen. Qoysaskani ku dhowaad qarni ayay halkani ku dhaqanaayeen, iyadoona xilligan lagu jiro bishii barakeysnada Ramadaanta. Waxay qoysaskani degan buurta Faaraxyood wajahayaan oo soo food saartay mushkilada dhowra, waxaana xilli subaxa qoysaskani halkii ay deganayeen ku waabariistay gaadiidka waxburburiye cagcagafta ee dowladda hoose magaalada Boorama. Guryihii hoyga u ahaana waxaa lala simay dhulka oo maanta way ka hoylaayihiin, mana haystaan hoy ay kaga gabadaan dhibicda roobka iyo kuleylka cadceedda maalinkii. Qoysaskani danyarta ayaa sheegaya inay magan u yihiin madaxweynaha Somaliland ee shacabka ay ka midka yihiin u dhaartay. Sidoo kalena waxay baaq u dirayaan cid kasta oo ka damqanaysa dhibaatada haysata.
Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waadna arkaysaa bacadkaasaan fadhinaa, arooridaasaan fadhinaa. Roob hadduu no helo, roob halkaasuu nagu dhardinayaan fadhinaa daadkaa dhexdiisa. Coociga iyo cadceedana haysa waad arkaysaa. Weelashaanu ku dhaansanayna wakaa, waxaan biyo soo darsanno ma haysano. Wakaa sidaas cagaftaa nooga gasho, sidaa noo gashay. Weelaan wax ku karsanayna hadday tahay, weel biyo aan soo darsanayna hadday tahay, waxaanu ka gelaynay roobka hadday tahay, sidaasay noo gashay, sidaabay cagaftu noo gashay. Waxaa sidaa noo galayna waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo ninka afarta jeeb lagu sheegaya maayirka waa magaalada Boorama weeyaan. Waxaa sidaa noo galay, arooridaana dhigay ee bacadkaana fadhiisiiyey baryaha Rabadaan een soomanahay. Meelan maxaydanay suxuur ku karsanno ma haysano, meelan aftur ku diyaarsanno ma haysano, meelan cadceedda iyo coociga iyo bacadkaa ka hadhsanno ma haysano. Waa kaa waadna arkaysiin. Haddaad tihiin dowladda, dadka maxaydana dowladda aad u tihiin, aad mas-uulka ka tihiin haddaan nahay, waadna arkaysiin. Hay-adaha muslimka ee islaamka hadday tahay, waa kaas halkaasaan fadhinaa halkaa baryaha Rabadaan. Ilaahay waxaanu baryaynaa Ilaahay inuu naga qabto ninka madaxweyne ku-xigeenka iyo ninka afarta jeeble ee magaalada Boorama maayirka waa. Ilaahay baanu baryaynaa Ilaahay inuu naga qabto. Waa halkii awowgay ku dhalay aabbahay, waa halkuu aabbahay aniga igu dhalay, waa halkaanana waxaa intaa laalee ku dhaldhalay ay halkaa fadhiyaan weeyaan.
Halkaa iska degan, iska nabad Ilaahay unbay cagafna soo geliyeen. Xalii waxay naga wada jajabiyeen, boolooyinka way naga wada dumiyeen. Cirkaa iyo cadceedaasaana laysa, halkaa daadkaasayna dhex keenaan, dhex jiifnaa, halkaasaan fadhina. Jinkadana nagu soo wada daateen iminka dhulkaas madaxaas iyo dhulkaasaan wax ka wada qabnaa, dhulkaa garbayowga. Caruurtiina way iga dhardato, aniga coocigaa la fadhiya. Ba Ilaahay un baanu cabanayna, wax bilaadan aanu cabanaynina ma jirto. Waxa dhibtaasoo dhan noo geystay waa maayarka iyo Saylici weeyaan. Estaa noo galaya, noo baabiiye, noo dumiye, noo xoog sheeganaya oo dhulka yagi bay naga qaateen, way noo xoog sheeganayaan, wayna laayeen, waxba nooma reebin. Hanjabo iyo dilid intaba waa isku kaya dareen, waxba nooma reebin. Waxgii ciidan hanuuna dul fadhiya, dhan hanu baxniyo dhan hanu dhaqaaqnaa midna ma jirto. Ay caf nooma gelin oo ninka arkay saasay noo galeen oo noo belanbeliyeen oo noo baabiiyeen oo ubadkii naga dhardanaya oo dhan hanu baxniyo dhan hanu kaya tagna midna ma haysano. Halkaasaan gargoonkaasan ku jiraan ku oodanna.
Waxa maanta halkaa aan fadhinaa bishaa Ramadaan ee maanta khayrka inoogu bilatay ayaan annagu waxa la waxee agaba iyo wax maxay ahaydeena xamaan guryaha noo taalloo dhanba cagaf baa sidaa loo marshi, waa la burburiyey. Sidaa gabadha walaashay halkaa sheegaysa, sidaa ilaa kajad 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 awow iyo awow halkaa aan joognay ku dhalannay jira. Aniga oo waxba dhibaato aan geysan, anigoo wax dowlad la dagaalamay hayna jirin, ayaan maxay ahaydeen degelkii aan ku dhashay ee waalidkaygii iyo waalidkiisii intiiba halkaas maanta ay ku wada duugan yihiinee joogaan, oo maanta annagu halkaa intaas soo deganayn, intaasoo qarni aan soo deganayn oo 100 qarni ay ka badan yahay, kajad kajad aan u fadhino ayaa dabada lanaga marshay. Iyadoon layga hadlin baa la i caburiyo, gaari sidaa laigu riday, halkaasaaniyo walaalkayba laga qaaday. Markaasaa saldhigga la nageeyey. Dabadeeto intii maxay ahaydeena la qaadaa gurigaygii wax alla wuxuu agab lahaa wax iiga baxay ma jira, sidaas ayaa cagaf loo marshay. Sidaa maanta maxay ahayd inaad idin warramay dadka yagaa bacadka joogay cabanaya ee waxaan usoo tabinaynaa baaqaas xukuumaddu maxay ahaydeena iyaduna waxa ka qabato, maxay ahaydeena madaxweyne Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leenahay, dulmigaa raggaa noo geysanaya oo madaxweyne ku-xigeenku ugu horeeyo, uuna ku xiga maxay ninka maayirka ee magaalada guddoomiyaha uu ku xigo, waxaan leenahay maxay ahaydena dhibaatada ay noo geyseen caalamka, hay-adaha nabadgelyada waxaan u sheegaynaa, hay-adaha xuquuqul aadamiga u dooda waxaan u sheegaynaa in ay waxa baaqaahan maanta halkaa ka jeeginayno dhibaatadaasi in aan dad nooluun ahayna, xitaa dadkii qabuurta maanta ku jirayna lagu soo faqay.
Dhanka kale, intii aanu ku guda jirnay duubista warbixintani la xidhiidha qoysaska ku nool buurta Faaraxyood, waxayna la wadaageen oo na dulgeeyeen lafaha meytida oo ay noo sheegeen inay yihiin qaraabadooda oo xilli hore halkani lagu duugay, balse gaadiidka cagaftay dowladda hoose magaalada Boorama ee burburinayay raasaska qoysaskani ayaa soo saaray lafaha meytidaasi, waxaana mas-uuliyad darrada arrintaasi ay dusha ay ka saareen duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo sidoo kale madaxweyne xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici.
Halkaa qabrigii ahaa oo ahaa waalidiinteedii ahaana ninkii halkaa deganaa ee cagafta iyo ay xukuumaddu ku baabiisay reerkiisii, hadduu agab leeyahay iyo hadduu leeyahay maxay ahaydeena alaab leeyahayba cagafta ku baabiisay. Waa idinkaa arkayo iminka sidaas waxa weeyaan madaxii weeyaan, kaasi waa madaxii kaa iminka gacantaa ku hayaa waa madaxii weeyaan, taana waxa weeyaan misigtii weeyaan, waxa waa bawdadii weeyaan, taasina waa bawdadii, kaasi waxa weeyaan dhudhunkii weeyaan, kaasi waxa weeyaan fuqii weeyaan, fuqii weeyaan, kaasina waa idinkaa marxa daankii hoose weeyaan, weliba kii sare. Markaa xadgudub aad aad iyo aad u weyn baan xukuumadda ka tirsanaynaa iyo ragga maamulka ee hawshaa nagu fuliyey dhulboobka ah. Waxaa dhacday maxay ahayd inay inta dadkii bini'aadankii noolaa la dhaafay, wakaa dadkii dee dhintayba xabaashiibaa sidaas. Guddoomiyaha magaalada ka ah oo u fulinaya weliba nin maxay ahaydeen madaxweyne ku-xigeenka oo shakhsiyaddiisa isagu gaar wax ugu raba u fulinayo weeyaan. Wakaas maxay ahaydeen inta aadamanimadiiba wax walba la dhaafay laga tega, hantidayadii iyo dhulkayagiiba wuu burbursan yahay oo waxa aqladii waxba la baabiiyey ayaa haddana wax la raashay xabaalihii wax weli adduunka lagu arkay ma aha.
Sibaba haatee, muranka u dhexeeya qoysaska ku dhaqan buurta Faaraxyood ee bariga magaalada Boorama iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ah mid muddaba soo jiray. Qoysaskan ayaa sheegaya in mamarsiyo danguuda la rabo in dhulkooga looga barakiciyo, lamana garanaya halka uu ku dambayn doono khilaafka u dhexeeya qoysaska ku dhaqan buurta Faaraxyood iyo madaxweyne xigeenka Somaliland. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.